Magaalada Jigjiga ayaa waxaa jira dad ka ganacsada soo saarista biraha kala duwan ee ay isticmaalaan badiba bulshadu. Shaqadan tumidda biraha ayaa ah mid soo jireen ah, isla markaana ilaa haatan laga isticmaalo meelaha ay degaan dadka Soomaalida. Dadkan ayaa bixiya adeegyo kala duwan, waxaana ka mid ah adeegyadaas samaynta dongorayaasha, samaynta gudinta xagaafyada, afaynta biraha noocyadooda kala duwan. Haddaba dadkan oo u shaqeeya bulshada isla mar ahaantaana gaadhsiiyo adeegyo badan ayaa waxay kala kulmaan bulshada dhexdeeda dhibaatooyin badan, waxaana ka mid ah dhibaatooyinkaasi midabta koorka. Haddaba mar aan goobtooda shaqo ku booqanay ayay nala wadaageen dareenkooda.
Wixii loo baahan yahay oo dhanna waad aragtiin, intiina waa macalin, waa loo wada baahan yahay. Wixii wax lagu qabsanayo, wixii lagu gowracayo, wixii beer lagu qodiyo, wixii lagu dongoray, maal wixii la isku aasay, wixii oo dhan dalka waa u wada baahan yahay. Waxaan samaynaa ama donkorayaal ama alaabta ama xagafyada ama wax wixii aan maanta aan samayn karna waa la samayn karaa. Nafta ilaahay masiiba helaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa ka dhigtaa, waa kii bixoo laga tagaa. Haddaan 20 donkore samayno, haddaan 30 samayno, waa caadi, waa loo baahan yahay. Way jiraanoo qaarkoodna way sameeyaan sidoo kale midabtakoorka, qaarna way lagu farxaan, waa dadkan aad wax wada qabtay bay, qaarna way waleysiyaan oo arbaxaa misaa bay yidhahdeen. Kolkaa waxa saas looma baahna. Soomaali haddii la leeyahay qabiilad ha laga saaro, in midnimo la gaadho oo horumar la gaadho oo gacanta la isqabsada loo baahan yahay. Haddii intaa la waayo, dalkuna degi maayo. Waxaan go'aan loo baahan yahay inaad nabadgelyada wadanka laga wada shaqeeyo, walaalnimada, qabyaalada laga saaro oo gacanta la isqabsado oo midnimada Soomaaliyeed haddii aan maanta nahay la muujiyo, ama kililkaan kor qarno dowladdeena, dadkeena baan muujino.
Dhanka kale, qaar ka mid ah shacabka magaalada Jigjiga ayaa sheegay inay shacabku faa'iido weyn ku qabaan dadkan soo saara.
Magacaygu waxa weeyaan Cabdisaaq Mukhtaar. Waxaan ka hadlayaa qolyahan biraha sameeya. Waa qolyo aad iyo aad waxa weeyaan bulshadu faa'iido weyn ay ku qabto. Marka waxa weeyaan xagga markaad eegto, maxaan ku idhahdaay, samaynta, maxaa la yidhahdaa, midiyaha, samaynta, maxaa la yidhahdaay, baadida, samaynta, maxaan ku idhahdaay, dongorayaasha, cagaafyada beeraha lagu qoto, waxaasoo dhanba waxa weeyaan waxaa sameeya ayagaa sameeya. Marka waxa weeyaan wax maalgelin oo haba yaraatee ay ka helaan xag dowladeed ma jirto. Marka waxaan dowladda aan ku codsan lahaa, annagoo shacabkiiya dadkii loo sameynayay, waxa weeyaan waxaan dowladda ugu codsan lahaa in waxa weeyaan maalgelin loo sameeyo, maadaama ay aad ay weeyaan waa dad waxa weeyaan bulshaa weeyaan oo waxa weeyaan faa'iido weyn loo qabo weeyaan. Waa in waxa weeyaan laga ilaaliyo wixii midabtakoora dadkaas. Waxaan ugu baaqayaa in waxa weeyaan gacan ay ka siiso, waxa weeyaan dhiirigelin badan oo xagga, maxaan ku idhahdaa, baabiinta, maxaa la yidhahdaa, midabtakoorkana ay ugu dadka bulshada waxa weeyaan ugu dhawaaqdo ayaan dowladda ka codsan lahaa. Xagga bulshadana waxaan ka codsan lahaa inay waxa weeyaan ay la shaqeeyaan sidii ay awalba ula shaqeyn lahaayeen.
Khadar Cabaas, Codka Bariga Afrika, Jigjiga.